Sida magaaladoo kale ma kala lahaa qolal oo ay kala seexseexdaan waalidka iyo carruurta iyo male. Aqal Soomaaliga lay wada seexdaan. Kuwa kuukuusana marka aqal Soomaali dhinac ka seexda. Reebaadus ay wax ku dhalan ayagaa yaqaana marka. Saas ay tahayna waxun baa la dhalaa. Mar ay seexdeen ilmuhu, hadday doonaan markaas kadib ha laga dhigto, dib ha loo dhigto. Habeenaa marka ilmihii mid ka mid ah oo inuunu seexday loo malaynay, malaha ma buuna seexanin, wuu soo jeeday, waxbuu arkay. Markaasaa subaxdii yuu ku yar uga sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Waxbaan ku tusi caawa, ha seexanin." Haye, istaanbaa la galay. Say ilmihii istaan bay ugu jireen. Xilligii dambe ee xaaladdu ay ahayd ayaa la gaaray. Kii wax ballamiyey ee hore yaa wuxuu damcay inuu kii toosiyo oo yidhaahdo hawsha hadday bilaabanaysa. Markuu damcay inuu toosiyo ayaa wuxuu yidhi: "Waryaa, waan soo jeedaa, indhaa faraha gelin, indhaha faraha gelin." Niyo waan hadda Soomaali xaaladda ay joogto waxay tahay waa la soo wada jeedaa. Kuwa waxay rabaan marka dadka indhaha faraha geliyaan. Waa la iswada fahmay. Waxa la isku haysto waa kursigaase, seen uga heshiinaa intii la yidhaahdo, taasa inagoo heshiisay dan inoo wada tahaye, saas ma lagu qaybsadaa ilaa laga gaaro? Ma soconayso. Hadda ka hor qise waxaa ninaa meeluu sheekh ka ahaa. Marka sheekhani waa un nin rageed maahine, cilmiga ma yaqaano, dadku iska waabsadaa marka. Laakiin midaa u imaaday maalinka dambe oo marti oo sheekho laakiin wax yaqaana, wuxuu dadka ku wacdinaya oo leeyahay: qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: "Fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i." Fankixuu, tukada, maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa, laba laba tukada, oo waxaa laga wadaa salaada subax iyo wa rubaaca iyo wa thulaatha, wa thulaatha wa rubaaca. Thulaathana waa maqribka, wa rubaacana waa inta kale. Marka fankixuu, tukada. Sheekhu wuu yaabay, wuxuu yidhi intuu la hadlay, wuxuu: "Adeer, Ilahay baan kugu dhaarshay, ma fankixuu baa tukada eh?" Wuxuu yidhi: "Oo maxay tahay dayn ahayn fankixuu tukada, maxaa lagu fasiri karaa?" Markaasuu wuu gartay marka meesha in la soo galay, bas inuu meesha ceshtana wuu rabaa odaygu oo fankixuu tukadana ay sii ahaato. Wuxuu yidhi dadkii intuu la hadlay, wuxuu: "Dhegaysta, ninkaas berri subax ayaan masaajidka isugu imaanaynaa, waana doodaynaa. Qofkii cilmila idinkaana kala saaraysiin haddaad dadweynihii tihiin. Saddex su'aaloodun baana weydiinayaa. Hadduu saddexdaba anugu aan ka helo oo uu yidhaahdo haa, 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 hadduu ku jawaabo inuusan waxba aqoonin oo mid daalim ahoo aniga i gardarraysana inuu yahay, saa uu ogaada." Waayahay, bas meeshaa la isugu imaaday, wadaadkiina wuu imaaday. "Haye sheekhi, haddii ay ugu haystay fankixuu tukada aaway?" "Waa anigu yidhi anaa kugu haystay fankixuu tukada ma ah." Markaasuu yidhi: "Su'aalaan ku weydiinaya." Markaasuu yidhi: "Weydii." "Ilaahay soo ma dhihin qul huwa allaahu axadun?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Allahu samadu soo Ilaahay ma dhihin?" "Haa." "Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun soo Ilaahay ma dhihin?" "Haa." "Haa haa maxay tahay?" Dharbaax indhaha ku dhuftay. Waa la isku booday marka. Ninkaan saddex mar haa ma kaga siiyey horta? Haa. Muxuu rabaa marka? Meeshuu rabaa inuu qaso. Waa isla qasantay marka. Dadkii waxay dhaheen marka culimmada kala qabta. Hadda Kismaayo waxaa ka socda waxaa waaye culimmada kala qabta. Innaga inoo taallaa marka saa culimada ku kala qaban lahayn. Ko oo makhaayad soo galay waxaa la yidhi sokor iyo waxbuu qabay. Wuxuu yidhi sokorta kabaryeeri, wuxuu yidhi: "Sokorta ha igaga soo darin." Waa nin iska mashquulsan u ahaaye, sokortii ku soo daray, shaahina korku uga soo daray, wuu soo hordhigay. Markuu saa u fiiriyey, nus wax ku dhow sokor waay. Markaasuu sokor uu qabay, dhiigkarkaa ku kacay, qaylo wiilkii yaraa ku qaylo: "Waryaasoo kuma dhihin sokor ha igaga soo darin, maxaa sokor ku soo dartay?" Wiilkii kama baadin, wuxuu yidhi: "Adeer, ha ku qasinno, korle ka cabis." Markaad waxaan ka wadaa kii mucaaradan waxba dilaynin oo le dowladdu halkaasay ku khaldan tahay, soo ma aha? Wixii ay ku khaldan tahay la sheegay, ha ku qasinno adi, meeshii la iska toosi. Laakiin waxaa dib heshiisiin u baahan dadka isdilaaya. Beesha caalamka wax la yidhaahdo oo mushkilada way fiirinayaan, way fiirinayaan, way fiirinayaan. Meesha ugu xun markay marayso ayay dabka isku raacinayaan. Kanna way u tagaayaan, kanna way u tagaayaan, haye kan way la shiraayaan, kanna way la shiraayaan. Waa sidii waxay naga dhigeen Ninaa waxaa la haween intuu qabay ba waxay isku khilaafeen horta tolow yuu jecel yahay islaamaha. Markaas odaygu nin khatar waa, wuxuu idhi intaad sii jeesataan midii aan dhabarka ka taabto ayaan jeclahay. Markaasay sii jeesteen, markaasuu intoodiiba dhabarku ka taabtay, mid walba is sii daysay anuu jecel yahay. Marka dhabarka taabasha intaa la iska daayo, Qur-aanka inoo sheego gaaladu inama jeclo, innagunbaa daba ordayna ma ogiye. Ilahi wuxuu yidhi haa antum ulaa'i, war dad yahow idinkan, haa antum ulaa'i idinkuunbaa tuxibuunahum jecel, walaa yuxibuunakum, laakiin ayagu idinma jeclo. Beriga waxaa jira beriga oo jaadka la joojin jiray. Beriga jaadka marka la joojiyo qofkii lagu arko dabargoynta qaadka dhihi jiray waa la mamnuucay, guryaha lala wareegaa la yidhi. Waad ogsoontihiin dadka waasha u yaqaanaa jaadka soo lama joojinin. Dadka madaxda ee jaadka joojintiisa soo saaray ee dadka dadweynaha ku ciqaabaya ayagu way qayilaan, waa loo keenaa, sidoo loo keenaa, galabtii iyo habeenkay u fadhiisanayaan, way qayilayaan. Jaadkana waa la joojiyay hadda guryaha lagula wareegaya, waxaa la jaadaa lagu qabtay. Oday garsoore ah waqtigaas xilligaas yaa kuwo jaad lagu soo qabtaa loo keenay, wuu diiwaan geliyey intay ahaayeen intii jaadka lagu soo qabtay. Waxaa la yidhi marka faylkooda ha la soo caddeeyo, baaritaan ha lagu soo sameeyo, ha la soo celiyo mar kale. Markii kale intaan la gaarin xabsi markii lagu celiyey, intii dowladda show kuwa ka agdhow ay isku reerka ahaayeen hoostaa laga sii daayey, intii kale unbaa haddana lagu soo celiyey maxkamaddii. Garsoore markuu yeeray hebel aaway ma joogo, hebel aaway ma joogo, hebel aaway ma joogo, kuwii askartuu weydiiyey, wuxuu dadkii kale aaway, waxaana guddoomiyey waan soo kaadinayna intay dhaheen ayay baxsadeen. Masaas ahaa afmaame intuu kula hadlay sheekhaan aqaano Allah naxariista uu dhintay, intii maxaabiista kale ee meesha fadhiday ayaga aan la sii daynin yaa warqad intuu qoxay isiina baha kaadiya, idinka bax soo kaadiyo yidhi. Haddii intii lasoo kaadiyo la iska baxsanaayon, maxaa idink meesha ku haysaan? Kaadid ma haysin idink, hortuu idinkana soo kaadiya.
Ardayda jaamacadaha ka baxda Soomaalidan arag markay qalin jebinayaan oo jaamacadda ay dhammeeyaan, dufcadan oo dhan meel waxay tagayaan, sawiradoo dhan ay ku dhejinayaan, dufcadan ayaa qalin jebinaysa, xafladdii qalin jebinta. Markaas xaflad ayaa la dhigayaa, markaasaa lehay waan qalin jebinay, jaamacaddii aan dhammaynay, waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Jaamacaddaas kuwaas dhammeeyey ee tirada badan ee meesha ku dheggan, kuwa aan ka yarayn unbaan maalin walba intaan isku soo dhedhejinno unbaan kor waxaan uga qoraynaa tacsi, Allah u naxariisto, kuwana way qalin jebiyeen. Marka ilaa inteen wadaynaa, marka way qalin jebiyeen, way wadeen tacsi tacsi tacsi. Markii la iswarayso leed waxaan xaggee ka imaadeenna ma la isweydiinaya, ma la dhahayo war inteen xal u raadinaa, cid isweydiinaysa male.
Waxaan noqonnay daraba allaahu maalan rajulan fiihi shurakaa'u mutashaakisuun. Nin waxaa la yidhi waxaa isku leh shurakaa'u mutashaakisuun, dad shirkad ah oo iskhilaafsan ayaa hal nin isku leh, addoonay isla leeyihiin, waa 10 qof, halka addoonaa ka dhexeeya. Koo wuxuu leeyahay bax suuqa wax iiga soo gad, koo wuxuu leeyahay maya guriga ii xaaq, koo kale wuxuu leeyahay biyo ii soo dhaami, koo kale wuxuu leeyahay xagga fadhiiso. Qofkii xagguu aadaa marka? Marka innaga suldadii haddii hal meel ahaan lahayd saas yeela haye, laakiin hadda maxay noqotay? Shurakaa'u mutashaakisuun, intaa laga amraaya, xaggana cagsigeeda laga soo amraaya, xaggana saana laga dhahay, xaggana saan. Koo waxaa la yidhi daafeed eh, waa ilbaxnimada hore moogtahay, yaa meeshan Ceelgaabta jidadkan badan ayuu maraayay. Marka intana jidaa ka imaada, intana jidaa ka imaada, hortana jidaa ka imaada, gadaalna jidaa ka imaada, dhexduu socday. Marka afartii jihaba afar hoon oo baabuur ah ay kaga soo yeeriyeen. Markaasuu dhinac u bood, markuu baabuuraa taagan xagga u, markaasuu dhexda intuu iska istagay wuxuu dhahay inta un horni, inta un horni, inta un hooran. Marka ha waa, laakiin xaggaasi Baydhabo haddii lasii aada ra ay noqotaa ha'du, inta un roorni, inta un roorni noqon lahayd, laakiin meelahaas oo markay joogto inta un horni, inta un horni, inta un hooran uu dhahay. Marka shacbigeena Soomaalida waxaa haysataa war walaalayaalow hal dhinac naga xukuma, hal jid u nagu jeesiya. Laakiin hadday noqoto inta waa lagaa amray, xaggana waa lagaa soo amray, xaggana waa haddana waxaa la isleeyahay shareecada maa la isku xukumo, waaba la wareersan yahay, goormaa la isku xukuma.